Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno ku saabsan jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay gudaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Garxajis. Runtii haddii aad ogeydeen in jabhaddii hore ee buurta Gacan Libax laga soo dejiyey, hadda jabhad cusub ayaa bilaamatay, welibana hubkooda guratay. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaguna fariin adag waxa uu u soo diray madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Talow wuxuu Farmaajo yidhi? Iyadana waan idinka dabageenayaa. Runtii walaac xooggan ayuu ka muujiyey dowladda uu gacanta ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca kalena aan idiin wado sirdoonka leexsan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, oo ay isla xildhibaanada maamulkaasi iyaguna hanjabaadyo u soo jeediyeen, waana wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Muuqaal cajiiba iyo hanjabaadda xildhibaanada ay u direen wiilka uu dhalay Muuse Biixina waxaan raba iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Layto markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Ku soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, jabhad cusub ayaa ka dilaacday gudaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maanta Muuse Biixi godkiisa ayaa biyo ugu galeen. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Ama juudaan qabo.
Ama Muuse juudaan qabo. Qorigaasaa ka dhexeeya qoriga.
Gari qabo. Dalka raggii haysan jiray baa qabsanaya.
Waa sidaa, waa sidaa, maxaa leeyihin dee?
Waxaanaanu ku qabsanayna hadalka suga hooyada mursuunka ariga soo dur. Waxaanaanu ku qabsanayna. Wixii aanu ku qabsan jirnay.
Wixii aanu ku qabsan jirnay. Oo ahaa. Bagagaga.
Tii kullay.
Tii kullay. Taw. Waa saa la sheegay. Maxaa leeyahay? Maxaa leeyahay darar? Maxaa leeyahay? Siyaasad. Saaka buurtaas horta waxay leedahay. Waddanka Garxajis baana guryo gabadhimo.
Runtii hadda xaaladdu faraha ayay ka sii baxasaa. Haddii aad ogeydeen in buurta laga soo dejiyey buurtii Gacan Libaax ee ay saarnaan jireen ciidamada ka tirsan beesha Garxajis, hase ahaatee ciidamo cusub ayaa hadeerto lagaga dhawaaqay isla gudaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo weliba ka soo jeeda beesha Garxajis. Haddaba maxaa sababay inay ku dhawaaqaan jabhaddani ama ay dilaacdo kadib markii kaligataliya Muuse Biixi iyo kalkalayaashiisuba ay laaleen inay doorasho ay qabsoonto? Halka dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka ama xildhibaanada mucaaradka qaybo ka midana ay u hanjabtay dowladda dalka Itoobiya, maadaama baasaboorro Itoobiyana ay wada haystaan. Waxaa loo sheegay in la ganaaxi doono, weliba dhaqdhaqaaqyadoodana la xadidi doono ama baasaboorkaba laga ceshan doono. Runtii Muuse waxa uu dhoobdhoobaba hadeerto gudihiisa ama godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa Xabiibilmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fariin adag oo gantaala u soo diray madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba walaac xooggan ayuu Farmaajo muujiyey. Haddaba wuxuu yidhi, aynu wada dhegeysan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac ka muujiyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee wax ka beddelka dastuurka iyo beddelka haykalka dowladnimo ee xilligan xasaasiga ah oo ay Soomaaliya ku jirto loolan madax bannaanideeda ay ku difaacanayso. Haddaba wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu yidhi Farmaajo, iyadoo aan ognahay khatarta jiritaanka ee maanta ku xeeran Dadka iyo dalka Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna sida shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobaan difaaca midnimadooda iyo madax bannaanidoodaba, meelna ay isaga dhigaan arrimaha khilaafka gudaha, mucaarad iyo muxaafidba ay arrinkan ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaasha dowladda. Waxaan ka walaacsannahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaasa siyaasadeed oo wiiqaysa hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Marxaladan xasaasiga ah ee aynu ku jirno ma xamili karo dalkeennu in la abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda in ay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarannimada dalkeena. Runtii madaxweynihii hore ee Farmaajo waxa uu ka muujiyey walaac aad iyo aad u xoog badan, kaas oo ku saabsan daaqadda uu hadda furay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo in uu dastuurka Soomaaliya uu wax kaga bedelay. Farmaajo waxa uu sheegay in khilaaf xoogani uu ka dhalan karo, maadaama markii horeba madaxa layskula jiray, haddana haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu isku taataabto dastuurka in xaaladdu ay sii cakarmaso, welibana safaaradaha la kala qaadan doono. Maamuladu hadda ayay isku dhow yihiin, haddii dastuurka la furana dhammaantood waa lagu kala dareeraya. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ogsoonnahay ama aan horeyba idinku sheegay inuu doonayo in dastuurka dib loo furo oo uu wax ka bedelo. Dhinac kalena aynu usoo laabanno sirdoonka leexsan ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii horey waan idinka soo sheekeeyey, welibana muuqaalana waan idin tusay. Hadeertana waxaan idiin wadaa sirdoonka leexsan oo uu hoggaan u yahay wiilka u dhalay Muuse Biixi ayaa laga soo cabaadaya. Xildhibaanadii maamulka argixisada runtii af labadood ayay yeedheen, welibana way u hanjabeen. Bal marka koowaad muuqaalka iyo Barkhad Batuun ayna wada daawan.
Inankaa sirdoonka haystaa ee degdega badani wuxuu doonayaa inuu dab dowladda iyo dadkeeda ku kala dhex suro. Madaxweynahana waxaan leeyahay, degdegu ninkaasi wado yaanu muwaadiniinta dalkan iyo adiga iskiin surin unu iskiin nacsiin. War wax la aqbali karaya maaha inama yar inta wejiga soo xidhaan qof muwaadinoo milicda noo taagnaa oo nagu doortay inaan xaqiisa ka hadalno.
Waxa uu sheegay inankaa yar ee degdega miidhan ee sirdoonka haysta. Talo waa kuma? Horay haddii aan idinku sheegay waad xasuusataan, uma baahnidin mar kale inaan idinsii faahfaahiyo. Waa wiilka u dhalay keligii taliya Muuse Biixi oo sida uu rababa uu ka yeelo. Barkhad waxa uu sii raaciyey in wiilkaasi cidda uu rabo uu xidhayo, weliba dhalinyaro afka soo duubatay hubaysanna uu leeyahay. Waa kuwii aan horey idinku sheegay, waa sirdoonka leexsan, waxay rabaan ayay sameynayaan. Ugu dambeyn xildhibaan Barkhad ayaa u hanjabay in sirdoonka leexsan ama wiilka u dhalay in ay joojiyaan tacadiyada ay ku hayaan saxaafadda iyo qof walba ay doonayaan inay say doonaan ay u xidhaan. Halka dhinaca kalena uu fariin u diray isla aabihii oo ah keliga taliya Muuse, una sheegay inuu wiilka yar ee dheereynaya uu ka qabsado dadka. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaan.